Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa wallaha sharafta leh. Haddii ay kaadidu ku gubto, afartan sida ugu dhaqsaha badan iska soo baadh. Kaadidu haddii ay ku gubto, afartan iska soo baadh. Marka koowaad, inaad qabto caabuqa ku dhaca waddada ama marinka kaadidu ay soo marto. Caabuqaas hadday noqoto xubinkaaga taranka iyo hadday noqoto tuumbada ay kaadidu soo martaba, caabuqu inuu ka jiro, haddii aad nin tahay iyo haddii aad dumar tahayba. Caabuqaa sida ugu dhaqsaha badan haddii aad ka dareento markaaad kaajayso kaadida kulayl iyo xanuun, iyo inaad markaas aad dareento xanuun badan iyo kaadidii inay ku gubayso, caabuqaas iska baadh, calaamad bay u tahay kaadidu inay ku gubtee. Qaybta labaad waa kelyahaaga inay dhagxaan ay fadhiyaan. Haddii keliyaha ay dhagxaan fadhiyaanna, kaadidu inay ku gubto iyadana calaamad bay u tahay. Markaana keliya xanuun iska soo baadh, keliyahaagu inay si fiican u shaqaynayaan soo baadh. Qaybta saddexaad ee kaadidu inay ku gubto keento waxaa ka mid a kaadi haysta inay dhagxaan kaaga jiraan ama kaadi haystaada inay dhagxaan ay ku urureen. Iyaduna waxay u baahan tahay baadhis caafimaad baa lagu ogaan karaaye, baadhis caafimaad sida ugu dhaqsaha badan iskaga baadh. Qaybta afraad ee ugu dambeeya waa haddii aad nin tahay ayay gooni kuu tahay. Xanuunka prostate cancerka la yidhaahdo ayay calaamad u tahay kaadida oo qofka gubta. Qanjidhkaasu inuu bararay, kadibna uu cidhiidhiyey tuumbadii kaadidu ay ka soo baxaysay, oo kaadidu ay xoog aanay ku soo bixi karayn oo ay ku gubayso. Weliba waa calaamadda ugu weyn ee lagu garto qofkaasu inuu leeyahay prostate cancer, kansarka ku dhaca prostateka. Haddaba afartaas, in dhagxaan kelyahaaga ay ku jiraan iyo in dhagxaan kaadi haystaada ay ku jiraan iyo caabuqa marinka kaadida ku dhaca inaad qabto iyo inaad prostate cancer aad leedahay ayaad halis ugu jirtaa haddii kaadidu ay ku gubto oo weliba gubajo aad dareemayso oo xanuunku kugu badan yahay ay tahay. Inaad sii eegato waxa ay sii saru sii qaadaysaa khatarta xanuunka, waxaanay saru sii qaadaysaa dawadu inay wakhti dheer ay tagto, waxaanay saru sii qaadaysaa in xaaladaadu ay sii cuslaato ama ay sii adkaato. Haddaba afartan calaamadood haddii aad isku aragto oo kaadidu ay ku gubayso, afartaas baad halis ugu jirtaa. Baadhis caafimaad halka ugu sokaysa ayaa loo baahan yahay inaad tagto oo aad iska baadho si xaaladaadan loo daweeyo oo loo daraaseeyo. Intaasaynu kusoo ururinaynaa ila sii wadaaga bulshadeena kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.